Walaalkaaba cadiban cidlada ka istaagtaye, hadhowbad calaacale cabasho ninkii diidanow. Walaalkaaba cadiban cidlada ka istaagtaye, hadhowbad calaacale. Wixii caaday ahaa maanta ceeb baa la yidhi, arrini way cuslaatayo soo caddaada baa la yidhi, dibu curasho wataye cidhiidhi qaadaa la yidhi, ceel baa lay sumeeyayo darsoo kaca baa la yidhi, ciidda hada iibso keliga cun baa la yidhi, walaalka caawine caloosha buuxsa la yidhi. Tolla ayay tolkayaway isawayno ku aaway. Wixii caada ii ahaa maanta ceeb baa la yidhi, arrini way cuslaatayo soo cadaada baa la yidhi, dib curasha wataye cidhiidhi qaadaa la yidhi, ceel baa lay sumeeyayo darsoo kacab baa la yidhi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacayga waxaa la yidhahdaa Geeldoon Ismaaciil Cawaale, dad badanna ii yaqaanin Sharmaarke Xaaji Ismaaciil Cawaale. Halkan maanta waxaan ku qabannay bannaanbax aad u ballaadhan oo jaaliyadda qurbajoogta Etoobiya ay ka soo qayb galeen oo aad ay u fara badnaayeen, maasha Allah. Waxaan aan codsanaynay wax kale maaha, inaan cadaalad helno, inaan, maxaan ku yidhahda, dalladda aan ku hoos noolnahay ee Etoobiya federaalka inay, maxaan ku yidhahdaaye, cadaalad nagu xukumaan, ay dadka dhexdhexaad u noqdaan. Maaha ina inay u exdaan, ina inay maaragtaayey xabsiyo ku ridaan, ay xidhaan, ay dilaan, ay aqladooda ka gubaan. Taas waa arrin aan ogolaanayn, marnaba aan ogolaanayn, iminkana ma ogolin, mana ogolaan doonnana. Waxaad ogsoon tihiin 1960kii in Haile Silaase diyaarado nagu soo weeraray magaalada Ayshaca oo nala xasuuqay. Dirdhabe waxaa 77kii ka dhacay in guryaheennii 20,000 oo guri oo Soomaalidu leedahay in laga qaatay, oo maantana la leeyahay Dirdhabe iskaga baxa, Soomaali baa tiine. Annagu waxaan ahayn Haile Silaase markuu baxsanayey annakaa ayuuna soo maray oo qarinay oo baxsiisiinay. Waxaan nahay halbowlaha Etoobiyaan nahay. Itoobiyana bilaa annaka ma noolaanayso. Maantana waxaa la joogaa qarnigii wadahadalka ee miis la wada fadhiisanayey. Lama joogo qarnigii qoriga laisku qaadanayey ee afkana la masaxanayey. Maanta social media wax la yidhahdaa jira, waxaa jira idaacadaa jira. Waxa weeyaan ninka meel ku hadla isla markaaba waa laga duubayaa, waa la ogsoonaanaya. Marka anigu waxaan la hadlayaa Etoobiya prime ministerka, waxaan leeyahay bilaa dadkaaga prix Nobel kuma heli karaysid, bilaa dadkaaga prix Nobelkan uma istaahishid. Waxa weeyaan aqalkaagoo gubanaya Eritrea intaanad heshiisin aqalkaagina ka bilowdid weeyaan. Suudaan intaad tegaysid aqalkaagina ka bilowdid. Qowmiyadihii is wada haysta sideed, maxaan ku idhahdaa, Suudaan baan usoo heshiisin odhan kartaa? Waxa weeyaan annaku haddaan nahay gobolka City cadaalad baan rabnaa. Saddexdaa degmo ee Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise kumamyaal sinadood baan ku noolayn, waana ku noolaan doonaa ilaa kayaga u dambeeyana uu ku noolaan doonaa. Marka messagekaasaan gudbinayaa. Dadka reer City baan la hadlayaa. Dadka reer City waxaan leeyahay, war gacan quraate noqda, war siyaasiyiintiinna iyo shicibka iyo aqoonyaanka iyo culimmadu meel quraate ka soo wada jeesta. Haddii, maxaan ku yidhahdaa, ininku aad mid noqon weydiin, ninba is baa nilii cuni dee, lax kastina meesha isdhigtaa lagu qalaa. Galbeedka haddaa la soo dhaafo, diyaar u noqda beritoole inaa ininkana, maxaan ku yidhahdaa, ininkoo fafadhiyo taajaradii cunaya nila qaqabani. Marka anu waxaan leeyahay, anoo ogaaskana toos message ugu diraya, waxaan leeyahay ogaaska waan ku salaamayaa, Ogaas Mustafe, waan ku daba joognaa, aabbaheen baa tahay. Waxaan leenahay midooba oo mid noqda oo arrintiinna qadiyaddiinna meel uga soo wada jeesta. Nimanka siyaasiyiinta ayaan la hadlayaa, Aadan Faarax uu ugu horreeyo. Aadan Faarax, waxaan ku leeyahay, haddii, maxaan ku raha, dadkaaga u hadli weydo, kursigaa ma fadhiyaysid. Iminka baan kuu sheegnay, dadkaaga beritoole election baa imanaya, dee kuma dooranayna annagu haddaad, maxaan ku idhahdaa, dadkaaga dhexda u xidhan weydo. Xildhibaanada City laga doortay, waryaa, Jigjiga aqalkiinni maaha, Jigjiga waa shaqaad u joogtiin, laakiin dhulka ay ku nool yihiin dadkiinnu waa inaad dhex timaadiin.
Oo agoommaha madaxa u salaaxdiin, oo agoommaha la joogtiin, ood noqotiin dad dhiig leh. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkanna waan sii wadaynaa ilaa inta dulumkana laga deynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warwixina laga wato hiidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, barbaarteena laga wato hiidda weeye.